Waa salaamintiin marka hore, saaxib yaal. Ninka odayga Goodgeesiya bartiisa TikTok wuxuu soo geliyey in Morocco loo joogo arrimaha social mediaha iyo TikTok iyo waxyaaba noocaas in laga hadlayo, waxyaabaha lasoo gudbinayana ay noqdaan wax positive oo ummadda aan wax u dhibaynin. Way wanaagsan tahay, laakiin realityga Morocco loo tegey ama Afrikada kale dadka ay dirsatay ee Morocco joogaan rabaa inaan idin bidhaamiyo. Afrikada kale waxay dirsatay madaxda mustaqbalka, aqoonta dalka, dadkii meel sare ka gaaray dalkii, dadka macnaha dalkaasi macno u sameynayay oo rajo laga qabay in mustaqbalka ay wax kusoo kordhiyaan ay dirsadeen. Hadduu PhD holder yahay, hadduu hadda diyaarinayo, hadduu master hadda haysto, hadduu diyaarinayo, dadkii macnaha u lahaa, dadkii leadershipkii mustaqbalka ahaa ayay dirsadeen. Halka annaga aan ka dirsanay Malabo, Bilaal Bishaawi iyo Godgoysay oo aan ognahay aqoon ahaan halka ay ka joogaan aqoon, oo aqoontooda waxa waaye aysan dhaafsiisnayn baraha bulshada iyo TikToka. Bilaalna hore uu u caddeeyaba in wax la barto inaysan wax macnaha sameyneyn. Marka taasi waxay noqonaysaa sawir xumeyn la sawir xumeynaya Soomaalida iyo dhalinyaradeeda iyo teknolojiyadda cusub. Waxa meesha la isugu tegey waxa weeye waa hal abuur, shaqa abuurka dhalinyarada, teknolojiyadda, maaragta muxuu ahaa, leadershipka, waxyaabo fara badan. Marka yaa Godgeysi maa laga weydiinaya leadership iyo aqoon iyo shaqa abuur dhalinyaro? Ma wax laga weydiinaya? Waa maya. Ma Malaba wax laga weydiinaya? Waa maya. Ma Bilaal Bulshaawi wax laga weydiinaya? Waa male, waa maya. Marka waxay ku tusinaysaa wasiirka dhalinyarada ama wasiirka sportska iyo dhalinyarada, ninka lagu magacaabo ee Xasan Sheekh Maxamuud, wiilkiisa ee uu sodoga u yahay oo ummadda ay ka cabanayso oo waxaa aragta sameynaya ee maalin hore xataa waxa weeye wiilkii ee maarata muxuu ah dhalinyarada Soomaaliyeed ay dooratay ee wax badan u qabtay ee la garab taagnaa, champion daaqadda kala baxay, ayaa eedaas qaadanaya. Marka madaxda waxaan rabnaa, baasha naasnuujinta ah Soomaalidu way kala geenaysaa, wayna kala dilaysaa. Saxna ma aha in ciyaalkaas la diro, sawirkii Soomaaliyeedna ay halkaas geeyaan, sax ma ahayn. Dhalinyaro fara badan oo waxbarataa jirta, niman master degree haystaa jirta, niman diyaarinaya, kuwa PhD diyaarinaya dhalinyaraha Xamar laga helaya. Dadkii mudnaa in loo diray ahayd halkaas. Wallahi wax laga xumaado mana aha inaan qalad walba aan iska taageerno, aan ku sacabatunno ma aha. Godgoysi waxba kama tiri karo, Malaba waxba kama tiri karto, Bilow Showin waxba kama tiri karo. Waa wiilal dhalinyaraa, waa rag maaragtay mustaqbal leh, waa saaxiibaday, waa niman aan isdhihi karo Alla ilahay raggan waa rag, laakiin ma aha howshoodii, ma aha hawshaan. Aan laga daayo baashan iyo baasha dhiiqada ha laga daayo.